Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka dalalka ku mideysan Dallada Bulshada Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Arusha ee dalka Tanzania waxa ay soo bandhigeen fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo sidoo kale bulsho ee ka jira Soomaaliya, iyadoo door xooggan ay shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo sidoo kale guud ahaan saameynta taagan oo ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxda ka qayb gashay shirkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal buuxa ku bixisay hirgelinta codsigii ay u gudbisay Dallada Bulshada Bariga Afrika sanadkii 2016-kii, iyada oo warmurtiyeedkii ka soo baxay dhammaadkii shirka lagu furay Golaha Wasiirada Dallada in ay si degdeg ah ay uga howlgalaan sidii loo dardargelin lahaa hanaanka ay Soomaaliya ay kaga mid noqonayso Bulshada Bariga Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.